Bismillaahi Raxmaani Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Waa kitaabkeena Khulaasatu Nuurul Yaqiin, darsigeena todobaad ayaan maanta qaadan doonaa. Hore waxaa usoo qaadanay Nebi sal Allahu alayhi wasalam inuu Shaam aaday safarkiisii ugu horeysay asigoo yar uu la socday adeerkiisa Abu Taalib. Maanta waxaan qaadan doonaa safarkiisa labaad uu aadi doono Shaam iyo uu aadi doonaa, muxuu u baxay, sababtu maxay tahay, intaba cashirkeena ayaan ku qaadan doonaa. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Addarsu saabic, darsiga toddobaad, safratuhu Nebi sal Allahu alayhi wasalam safarkii uu safray, athaaniyati ee labaad, ila Shaami, Shaam uu safray. Safarkii labaad ee Shaam uu safray. Shaam waxaa dhahnay Quraysh markii la fiiriyo labo dhinac ayay ganacsigooda ka qaadan jireen. Marna waa Yemen ay aadi jireen, marna waxay aadi jireen Shaam. Fi lkhaamisati walcishriina min cumrihi sala Allahu calayhi wasalam, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam da-diisa markay jirtay 25 sano, saafara wuxuu u safray ila Shaami, Shaam ayuu u safray, maratan thaaniyatin, mar labaad ayuu u safray, fi tijaaratin lisayidati Khadiija. Wuxuu u baxay oo u safray waxay tahay ganacsi ay lahayd Khadiija. Wa kaanat Khadiijo waxay ahayd daata sharafin wa maalin, gabar sharaf iyo maal leh. Markii la fiiriyo Quraysh dhexdeeda sumcad iyo hanti iyo ayay ku dhex lahayd. Tastaajiru waxay ijaaro jirtay alrijaala fii maaliha, hantideeda niman ayay kiraysa jirtay oo u shaqey jireen. Laba qaab oo ku kiraysan jirtaa laasi kutub siyar markii la fiiriyo. Mar waxaa waaye in Nabi sal Allahu alay wasalam camal qofkaas duu wax haysanin inay dhahdo iisoo shaqeey, intaasoo lacagaa leedahay. Kuwana waxay dhihi jirtay adiga xoogaadaa leedahay, anigana hantidaa leeyahay, soo shaqeey, faa-iidada ayaan kala baranaynaa. Marka waxay ahayd qof ganacsita ah. Waxaa la dhahaa xataa ilaa heer waxaa la gaarsiiyaa la dhaho Quraysh oo dhan markii la isku daro saddex meelood hal dhig ayay hal meel iidaa iska lahayd. Idan macnaha gabar hanti badan inay ahayd meeshaas ku ogaa doontaa. Waqad ikhtaarathu Nabi sal Allahu alayhi wasalam waxay ku dooratay lihada alcamali inuu u shaqeeyo oo shaqadan ah waxay ku dooratay waxay tahay liannahaa samicad waxay maqashay, sababta waxay tahay waxay maqashay bisidqihi Nabiga sal Allahu alayhi wasalam runtiisa, wa amaanatihi amaanadiisa, wa akhlaaqihi shariifa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ee Quraysh dhexdeeda kusoo caanbaxay. Nabi sal Allahu alayhi wasalam inuu ay dhihi jireen Maxamed al Amiin, Maxamed. Nabi sal Allahu alayhi wasalam intaan nebi laga dhigin Quraysh waxay u taqaanay Maxamed Korlowga, Maxamed Sidiiq, Maxamed Amiin, Maxamedka amaanada leh ayay magacaas ayuu qaatay, liana wuxuu ahaa arijiru uu ahaa, xoolahooda u raaci jiray. Markaas amaanadiisa iyo runtiisa ku barteen. Sidaas daraadeed warka waxaa waa wuu isgaargaaray, Khadiijo ayuu gaaray. Khadiijo maadaamay tahay qof ganacsata oo aanan hantideeda iyada ku shaqeyn oo loo shaqeeya ee tahay, qofka waxaa lagu doortaa waxaa ugu horeeya waa runtiisa, amaanadiisa, waxaa kusoo saddexeysa akhlaaqda dadku iyo qaabku waxaa waaye u dhaqmaayo. Idan intiiba waxay ka heshay Maxamed calayhi salaam. Wa kaana macahu waxaa la jiray Nabi sal Allahu alay wasalam, waxaa la jiray markay ay aadayeen Shaam khaadimuhaa Maysara. Nabi sal alay wasalam waxaa la jiray markuu Shaam ay aadayay wiilkeeda ee Maysara. Yani khaadim waxaa la lahaa, hore oo sheegnay, adoonaa la lahaa, qofka shaqaalahana uu lahaa, laakiin badanaa waxaa loo isticmaalaa qofka adoonka ah. Yacni adoonkeeda Maysara la socday. Fabaacaa way iibiyeen, yacni wixii badeecaa ay wadeen way iibiyeen. Wabtaacaa waxna way soo iibsadeen oo loo soo celinayay Maka. Warajaca way soo laabteen, biribxin cadiimin faa-iido badan ay la kulmeen ay soo qaateen. Nabi sal ly slam barakadiisa waaye, horaan uu sheegnay meel walba uu tago waxaa waaye barakadiisa horsoco jirtay. Inta uu nebi noqonin sal Allahu alayhi wasalam waxaa jiri jireen calaamado tusinayo inuu yahay qof oo ama nebi noqon doono ama yacni karaamo khaasa lahaa doono. Idan meel walba uu tago baraka ayuu lahaa. Adarsu saabic, darsiga todobaad, safratuhu thaaniya safarkiisa labaad, ila Shaami, Shaam uu aaday, fi lkhaamisati walcishriina min cumrihi sanadiisa markay jirta 25, Nabi sal Allahu alayhi wasalam saafara wuxuu u safray ila Shaami, Shaam ayuu u safray, maratan thaaniyatan mar labaad, fii tijaaratin ganacsi lisayidad Khadiija, Khadiija ay lahayd ganacsi ay lahayd ayuu u baxay. Wa kaanat waxay ahayd Khadiija daata sharafin mid sharaf iyo wamaalin maalba leh. Tastaajiru waxay ajaarin jirtay arijaala nimanka ama ragga fii maalihaa hantideeda. Yacni waxay dhihi jirtay hantideeda qaad, kusoo shaqeey. Marka way ijaaran jirtay, markaas intaasaa leedahay markaad shaqada dhameysid, ama inay dhahdo yacni hantidan qaad, faa-iidadeeda ayaan kala qaybsanaynaa iyada. Laakiin ma ahayn qofka u baxa safarka, laakiin ragga ayay waxawaaye.
Ijaaro jirtay ama uu shaqey jireen. Waqad ikhtaarathu, waxay u dooratay, lihada alcamal, Nabi sal Allahu alay wasalam shaqadan inuu u qabto waxay ku dooratay, liannahaa samicat, iyada waxay maqashay, bisidqihi, Nabi sal Allahu alay wasalam runtiisa, wa amaanadiisa, wa akhlaaqihi shariifa, akhlaaqdiisa wanaagsan iyo dabeecadiisa wanaagsan ayay maqashay. Wa kaana macahu, waxaa Nabi sal Allahu alay wasalam la jiray markuu Shaam aaday, khaadimuhaa, adoonkeeda Maysara la dhihi jiray. Fabaacaha, wax way iibiyeen wixii ay wadeen oo badeeca ah oo Maka ay ka qaadeen ama meelo kale kasii qaadeenba way iibiyeen. Wabtaacaa, markay Shaam tageen wax way soo iibsadeen. Warajaca, waxay la soo laabteen, biribxin cadiimin, faa-iido badan iyagoo haystaan ayay soo laabteen. Alkhulaasatu, khulaasada. Wasaafara, wuxuu u safray Nabi sal slam, ila Shaami, Shaam ayuu u safray, maratan thaaniya, mar labaad. Wa cumruhu, asigoo da-diisa ay jirto, 25, 25 sano. Fii tijaaratin, ganacsi, lisayidati Khadiija, Khadiija ay lahayd. Wahiya Khadiija sayidatun, sayidad waaye ama madaxayd, daata ghinan wa sharafin, mid u sugan hanti iyo hodan iyo sharafnimo mid leh ayay ahayd. Wa kaana, waxaa la socday Nabi sal slam, wuxuu lahaa macahu khulaamuha Maysara, yacni adoonkeeda oo Maysara ayaa la socday markuu Nabi sal Allahu alay wasalam Shaam aadaayay. Darsigeena toddobaad saas uga baxnay. Darsiga sideedaad intaan u gudagelin, Nabi sal ly slam Khadiija iisa isku guursaday ayaan hor dhici doonaa. Horta waxaan hore usoo sheegnay darsigeena hore qaadan, waxaa kamid ahayd in Nabi sal alay wasalam marka iyaga u faaftay akhlaaqdiisa, runtiisa, amaanadiisa, yacni qof bin aadana akhlaaq intarasi in ka badan inuu leeyahay. Oo Nabi sal Allahu alay wasalam waxaa waaye Ilaaha Qur-aanku sheegay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Allah, adiga waxaa ku sugan tahay khuluq iyo dabeecada iyo akhlaaq oo aad iyo aad u weyn aan lahay Nabi sal Allahu alay wasalam. Idan intuu Nabi sal Allahu alay wasalam nebi noqonin, akhlaaqdaas ayuu ku lahaa Quraysh, iyadana way u ogoleed, wayna u qirtay. Maxamed al Amiin, Maxamed Asaadiq ay dhihi jiray. Markuu Nebi sal Allahu alay wasalam noqdo ayaa arki doonaa magacyada dambe u bixi doonaan. Intii markay maqashay, waxaa dhahan ganacsigeeday u dhiibatay, waxayna raacsiisay adoon ee lahayd Maysara. Maysara markuu soo laabtay, wuxuu u sheegay Khadiija waxyaabo cajab geliyey oo la yaabay ayuu u sheegay Nabi wuxuu u sheegay Khadiija radiallahu canha. Markaas kadib ayay dalbatay oo daday la xiriirtay inay waxawaaye arrintaas soo dhexgalaan, ay u sheegaan Maxamed inay xoogaa yara rabta inay maxanaa xiriir iyo wax sameeyaan, isguursadaan camal. Idan qisada qaabkeeda oo dhan way dhadheer tahay, laakiin kitaabkeena noo soo koobi doono insha Allah. Isla bilaabno. Adarsu thaamin, darsiga sideedaad, zawaajuhu, Nabi sal Allahu alay wasalam guurkiisa, bisayidati Khadiija, Khadiija uu guursaday. Bacda rujuucihi, markuu soo laabtay, bishahrayni, 2 bilood markii laga joogo soo laabashadii uu kasoo laabtay Shaam, min safratihi thaaniya, safarkiisa labaad, tazawaja, wuxuu guursaday, bisayidati Khadiija, Nabiga sal ly slam wuxuu guursaday Khadiija. Wahiya iyada allatii khadabathu, iyada ayaa doontay, iyadaa dad la xiriirtay oo dhahday Maxamed inaan isguursanaa rabnaa, lasoo hadla. Wa kaana cumruhaa, da-deeda waxay jirtay, 40 sanan, 40 sano ayay jirtay. Wa cumruhu sala Allahu alay wasalam, Nabiga sal ly slam da-diisana wuxuu ahaa 25 sana, 25 sano uu jiray. Iyada waxay jirtay 40, asina wuxuu jira 25. Dadka qaar waxay arkaan da-da inay ceeb tahay, laakiin da-da ceeb maa. Muhiimadda waxaa waa qofka is guursanaysaan. Nabi sal ly slam gabar ka yarna wuu guursaday, Caaisho, xaas ka weynna wuu guursaday oo Khadiija ah. Wa kaanat, waxay ahayd, qablahu, Nabi sal ly slam hortiisa, mutasawijatan, mid hore usoo guursatay, biabi Haala, Abi Haalay soo guursatay. Wamaata, wuu dhintay. Walahu, waxay u lahayd, waladun, wiil oo minhaa, asiga ka sugnaaday, ismuhu la dhihi jiray Haala la dhihi jiray. Waqad aqaamat, waxay la nooleed oo la joogtay, maca Rasuul sala Allahu alay wasalam 25 sanatan, 25 sano ayay la nooleed. Walam yatasawaj, lama uusan guursan Nabi sal alay wasalam, xataa gayraha, Nabi sal slam iyada waxa ahayn ma uusan guursan, xataa tuwafiyat, ilaa oo Khadiija Ilaahay ka ofsaday kadib ayuu guursaday. Nabi sal alay wasalam lama uusan guursanin. Sababtan waxay ahayd Nabi sal ly slam wuu jeclaa, way garab istaagtay, hantideeday u furtay, ilmaha inta ugu badanna iyadaa u dhashay, intaan hal wiil ka ahayn iyadaa u dhashay. Thaamin, darsiga sideedaad, zawaajuhu, Nabi sal ly slam guurkiisa, bisayidati Khadiija, Khadiija uu guursaday. Bacda rujuucihi, markuu soo laabtay, Bishahrayn, 2 bilood markii laga joogo soo laabadka uu soo laabtay, min safratihi thaani, safarkii labaad, tasawaja, wuxuu guursaday, bisayidati Khadiija, Khadiija ayuu guursaday. Wahiya, iyada, allatii khadabathu, soo doontay. Wa kaana, wuxuu ahaa da-deeda, cumruhaa, da-deeda wuxuu ahaa, 40 sanatan, 40 sano. Wa cumruhu sala Allahu alay wasalam, nabiga da-diisa wuxuu ahaa, 25 sana, 25 sano ayuu jiray. Wa kaanat, waxay ahayd, qablahu, nabiga sal ly slam horaantiisa, mutasawajatan, mid guursatay, biabi Haalata, Abi Haala ayay hore usoo guursatay. Waqad maata, wuu ka dhintay. Walahu, waxay u lahayd oo u sugnaaday, waladun, wiil oo minhaa, iyada uga sugnaaday, hal wiil u haysay, ismuhu la dhaho Haala. Waqad aqaamat, waxay la nooleed, maca rasuul sala Allahu alay wasalam, nabi sal ly slam jirkiisa waxay la nooleed ee la nagaatay, 25 sanatan, 25 sano ayay la nooleed. Walam yatasawaj, lama uusan guursanin, ghayrahaa, iyada mid aan ahayn, xataa tuwafiyad, markii la oofsado maahine nabi sal ly slam xaas kale lama uu guursan intay nooleed. Alkhulaasat, khulaasada. Bacda rujuucihi, markuu soo laabtay, bishahrayn, markii laga joogo 2 bilood, tasawaja, wuxuu guursaday, bisayida Khadiija. Wakaana, waxay ahayd, cumruhaa, da-deeda, 40 sanatan, 40 sano ayay jirtay. Bacda zawaajiha, nabi sal slam wuxuu guursaday markii ka dhintay Abi Haala zawjigeeda kadib uu guursaday. Walabitat, waxay la nagaatay, macahu, nabi sal slam, 25 sana, 25 sano ayay la nagaatay. Idan insha Allahu groupka waxaa ka jira su-aalo laisweydiinayo, qofkii si toosa oo waxawaaye YouTube-ka noogu dhegeystana, insha Allah waxawaa cashirada si fiican iskugu xira.